Kulanti wanaagsan akhyaartana daawatay mar kale kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geesey oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirka uu hayay. Waxa uu ku sababeeyey iscasilaadiisa faragelinta doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda dhexe ay ku hayso iyo xarigga Sheekh Mansuur Robow. Waxaana wasiirku sheegay intaasi ay tahay sababaha uu isku casilay. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa ka warramay.
Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay Muqdisho Cabdifataax Ibraahim Geesi oo ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shirkiisa kaga dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo, wuxuuna u sababeeyey iscasilaadiisa arrimo la xiriiray xariggii Mukhtaar Roobow iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdifataax Ibraahim Geesi ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan aysan suuragal ahayn inuu xilka sii hayo maadaama la dhibaateynayo, sida uu sheegay, shacabka uu matalo ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka maaragtay mas-uuliyiinta Soomaalida, in aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan u hayay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeeyo aan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda qaranka Soomaaliya oo ugu horeeyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Muddadii koobneed aan isla shaqaynaynay iyo sidii wanaagsanayd aan iskula shaqaynay, aad iyo aad ayaan maaragta uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu caddeeyo sababaha keentay in aan iska casilo xilka wasiirnimo. Waxyaabaha ama sababaha dhaliya inaan xilka wasiirnimo iska casilo waxaa ugu horeeya kow, maamulkii iyo dowladdii aan ka tirsanaay oo aynan jirin meel ay ku go'aan gaareen in la farageliyo maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan maamulada kale. Annaga aan ka tirsannahay dowladdaas meel lagu go'aansaday ma ay jirin in la farageliyo, lana caburiyo, lana afduubo doorashooyinkeeda. Labo, ma aysan jirin meel maamulkaas uu kaga go'aan gaaray in doorashooyinka laga reebo muwaadin Mukhtaar Roobow Cali, weliba lasoo xiro lana soo afduubo. Saddex, ma aysan jirin meel looga go'aan gaaray in maaragtay ma aysan jirin meel looga go'aan gaaray in la diido in lala tashto mas-uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, lagalana tashto aayaha iyo hagidda siyaasadda deegaanka iyo dadka reer Koonfur Galbeed, taas oo ay diideen maamulkii iyo dowladdii iyo xukuumaddii aan ka tirsanaa, ayadoo ay muuqato in la hareer maraayo ku dhaqanka dastuurka, shuruucda dalka u degsan iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddaba waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkan maanta ay taariikhdu tahay 16-ka December sanadka 2018-ka. Waxaana u go'aansaday in aanan markhaati kasii ahaanin dulmiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadayaa sidii aan horeyba ugu ballan qaaday dadka Soomaaliyeed in aan ugu shaqeeyo ka wakiil ahaan, xildhibaan ahaan, xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aan ugu shaqeeyo ayaan u ballan qaadayaa. Mahadsanidin.
Iscasilaada wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagan yahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dhowaana rabshado ay ka dhaceen magaalada Baydhabo kadib xariggii Roobow Abu Mansuur. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.